Waayahay, waan iska bilaabanaynaa. Warkaan horta idiin haya caawa waxa weeye waa war xaqiiqa, saan wararkii hore idinku sheegi jiray. Aniga dee qabyaalad laigu sheegi maayo oo dee waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dee ninkan Mawliid dadka is haysta badanaa malaaba dee kama tirsana, inkastoo dee anigu Soomaali ahay oon Soomaaliyana madax ka ahay oon dee macaa odhan karo dadka Soomaaliya ka taliya ayaan ahay baa aniga lafteedu dadka Soomaaliya wax ka taliya ee go-aanadeeda masiirigaa gaadha ayaan ka mid ahay. Marka hayse odhanin ninkani Soomaaliya dee ma Daarood iyo Hawiye, may Daarood iyo Hawiye qura iskuma haystaan, cid walba meesha way joogtaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jooga oo isaguna beelaha waqooyi kasoo jeeda, guddoomiyaa jooga maxkamadeed, guddoomiyaha qalsaraa jooga. Waxaasoo dhanba waa dadka aniga imatela magaranaysaay meeshii jooga. Marka xaq baan u leeyahay siyaasadda masiiriga maadaamay Soomaaliya ay saameynayso inaan ka hadlo. Hay arkin qabiil hebel iyo qabiil hebel, nin Soomaaliyeed oo xaqiiqda ka hadlaya iyo arag. Barnaamijkaygana muuqaaladeydana meel walba gaarsiiyana, siina share gareeya. Waan iska bilaabaynaa. Horta Soomaaliya waa la socoteen habeenadanba dee waxa weeye siyaasadda Soomaaliya dhegta dadka taagan. Aad baan ku salaamaya fanaanadeena Amina Dhool, aad baan ku salaamayaa Amina Dhool, fanaanada Soomaaliyeed. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed sii share gareeya. Ana waxaan ahay suldaanka ummadda shanta Soomaaliyeed baan ahay. Meel qoobad iyo meel yar ima qaado. Soomaali baan ahay, sanku neefle igama sarreeyo, ma ogeli. Waxaan rabaa xaaladda Soomaaliya maadaama ay xasaasi tahay, ana horta mar walba waxaan ku baaqayay in nabadda la ilaaliyo, xasiloonida dalka in la ilaaliyo, oonay Soomaaliya wax ka dhicin. Farmaajona waanu sheegaya, Roblena waanu sheegaya, laakiin dee siyaasad baa meeshii taalla, dad baa la kala taageersan yahay, qof walba qof buu moodaya inuu saxan yahay, laakiin dadku qofka ay ugu taageerada badan yihiin inay aaminsan yihiin inuu masiirka ummadda gacanta ku hayo. Fadlan muuqaalkan sii share gareeya oo meel walba geeye, asxaabta kalena geeye, so warkan aan loo socodsiino. Masiirka Soomaaliya qofka dadka u wanaagsan iyo dadka dhibaatada kule, dhibaatada ku haya, labada waa la garanaya. Horta ninkii Fahad waa soo noqday. Fahad intii uu soo noqdayba waxa uu waday shirar goosgoosa ayuu waday. Taas aad baan ku salaamaya Sahra Odowa, aad baan ku salaamaya. Waa taas gabadhaas, waa gabadh magaranaysa Garxajisa, waxa u saaran Fahad Yaasiin sawirkiisa waa u saaran, gabadh Garxajisa weyn, sawirkii Fahad Yaasiin baa u saaran. Waa gabadh Soomaaliyeeda, cid ka Soomaalisan ma jirto. Qof ka Soomaalisano meeshan i daawanaya mama jiraba, yani waa Soomaali dee, dadku waa Soomaali. Marka waxa weeye horta ninkii Fahad Yaasiin habeenadanba wuxuu waday ololu waday, siduu u yimid ama wuxuu la kulmay magaranaysaa hay'adda NISA. Waxaa lagu jiray sidii xil wareejin loo samayn lahaa. Fahad Yaasiin xilka waxa weeye wuu ka horta Rooble markii hore yidhi waan ka qaaday. Markii dambe madaxweynaha ay wada hadleenna Fahad Yaasiin wuxuu yihi xilka maba rababa. Kadibna Farmaajo xil kale u doortay Fahad mar labaad, maadaama uu og yahay Farmaajo inuu Fahad yahay nin shaqo badan, ammaankana runtii ku wanaagsan. Cabdisaaq Awfo, aad baan ku salaamaya adna inaadeer sina share gareeya. Maadaama uu yahay Fahad Yaasiin nin magaranaysaye dee sirta qaranka aad u ilaalinaya oo ah magaranaysaa nin adag oo runtii dadka Soomaalida ay u baahan yihiin. Fahad way u baahan yihiin, waayo waa nin sirta ku adag, aan badana magaranaysaye han yareen, nin adagoo magaranaysaye dadka kale ee dee magaranaysa ama Kenya ama Etoobiya hubkayn ku ridayna weyn. Horta Fahad Yaasiin waa hubka lagu ridayo Etoobiya, Kenya. Marka ninkaasoo kale waa nin hanti qaran baan ku sheegi karnaa. Fahad Yaasiin waa hanti qaran, Soomaali oo dhan baa rabta, loo baahan yahay inay ku faanto. Waa nin magaranaysaye national security-ga sirdoonka aada ugu firfircoon, siro badanna soo heli karaa, xoogo badanna raadin karaa, waana nin lagu wada faani karo oo dee qof waloo Soomaaliyaba inuu Fahad Yaasiin dee ku faano waa wax saxa. Fahad Yaasiin sidii u yimidba wuxuu waday kulamadaasuu waday. Sheekadii ahayd Fahad Yaasiin Habar Khadiijo ma tegi karo. Habar Khadiija, habar horta Habar Khadiija dadku ma garanayaan. Dadka reer waqooyigii Habar Khadiijo waxay moodayaan wasiiradeenna Khadiijo Diiriyay moodayaan. Habar Khadiija xarunta NISA ayaa la idhaahdaa, waa xarunta ay NISA ku jirto ayaa loo yaqaanaa Habar Khadiija. Xamar ciddii tagtaa tagtay ee garanaysa Habar Khadiija aniga lafteeda yaana ismacaashiinin, ma arag, astafurlah, aniga lafteeda ma arag, laakiin Habar Khadiija waa xarunta hay'adda NISA, xarunta hay'adda NISA ay ku jirto weeyaan. Ciddii tagtay baa tagtay, ciddii ka shaahaysay baa ka shaahaysay oo shaah looga soo koriyey. Ninkaasi ma garanaysaa, ayaamihii hore dhan waxaa la lahaa Fahad Yaasiin xarunta dhaqa hay'adda NISA ma tegi karo, waxaas meesha ma mari karo, Fahad Yaasiin ma waddanka ma soo geli karaa la lahaa. Marka hore waa la isku dayey marar badan in waddanka loo diido, laakiin Fahad Yaasiin finally waddankii waa soo galay, waana joogaa. Caawa halkuu joogay markaa Fahad Yaasiin? Caawa aan ka hadlayno halkuu joogay? Ciddii garanaysaa garanaysa Habar Khadiijo, ciddii garanaysaa garanaysa, ciddii kalena the wise people know, wise people know and fool to be told. Dadka caqliga way garanayaan, doqonna loo sheegi maayo. Habar Khadiija waa la wada garanaya, ciddii garanaysaa garanaysa, ku shahaysa baa garanaysa. Adigu haddaanad garanayn Habar Khadiija marka laga hadlayo, lagama hadlayo wasiiradda, lagama hadlayo islaanta wasiiradda ee ma garanaysaa ee Habar Khadiija maaha ee tuurta ku sidatay. Islaantan dee Bashiir Goobe ammaantay tiraahda, u baraanburtay tiraahda, "Goobe waa geesi, waa geesi, Goobe waa geesi, waa geesi" baad ugu wareysay. Maxaa ka dambeeyey? Goobe ilaa hadda sidii loo magacaabay habeen qura xafiis muu fadhiisan. Maalimo dhowto been baa lasoo qori lahaa, Goobba Habar Khadiijo ku shaqeeya, Goobba Khadir, Goobba ayaa Habar Khadiijo tegay oo magarasa shaqo ka wada. Waxaas waxba kama jiraan, been weeyaan, beentuna waa xaaraan. Anigu waxaanaan ka hadlaya mid beena wallahi ina ku jirin. Goobe mar qura ma tegin Habar Khadiija, loomana ogolaan inuu tago, waayo rasmi ma ahayn, madaxweynuhu ma ogolayn, dhammaan madaxdoo dhan ma ogolayn. Mar qura Habar Khadiijo ma tegin Bashiir Goobe. Haddaba caawa maxaa ka dhacay Habar Khadiija, xarunta hay'adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya? Maxaa ka dhacay caawa? Waxaa ka dhacay xil wareejin tii ugu sharafta badnayd. Caawa xil wareejintii ugu sharafta badnayd ayaa waxay ka dhacday Habar Khadiija. Yaa xilka markaa la wareegay? Yaa se magaranaysaa lagu wareejinay? Fahad Yaasiin soo muu ahayn agaasimihii hore hay'adda NISA? Soo muu ahayn iminkana la taliyaha amnigee madaxweynaha soomaha qaranka Maxamed Cabdillahi Farmaajo? Caawa ayuu haddaba xilkii wareejiyey. Xilkii yaa lagu wareejiyey? Bashiir Goobe. Muxuu hayaa Bashiir Goobe? Inaa lilah. War horta heedhaha run aan ku wada hadalno, sii unoo sheegaraya fadlan, muuqaalkan sii gudbiya. Siro badan baan caawa soo wadaa, siro badan baan caawa idin tusaya, wax badan baan idin tusaya. Dagaalkii halkuu jeestay Rooble, dagaalkii halkuu kaga hadhay na waan ka hadli doonaa. Ninka Cabdilaahi la idhaahdo ama 30 jir 30 milyan haysta, xaggee wasaaradee la geeyey? Wasaaraduu roob horta Rooble waxaan kula yaabay mataqaanaa, Rooble dhakada wuxuu ku sitaa tuurta, tuurta wuxuu ku sitaa Rooble, tuurta wuxuu ku sitaa ood moodaa inuu dhalay ilmo yar u dhalaad moodaa. Meel walba wuxuu la soo taagay madaxweyne Cabdilaahi 30 jir 30 milyan haysta iigee wasaaradda. Waa ninka yidhi wasaaradda duulista iyo hawada gee. Wasaaradda duulistii hawada waa hay'adda magaranaysaa aviationka, dhammaan madaarada, waa hay'adda duulistii hawada Soomaaliya o dhan. Waa wasaarad aada u weyn, hawadii bay mas'uul ka tahay. Dadka qaar baa waxay ka hadlayeen qaad iyo waxa qaadka Kenya rabaa inuu keeno, wuxuu rabaa inuu magaranaysaa argagixisada soo geliyo, wuxuu rabaa dadka tuugta inuu soo geliyo waddanka. Qaad baad ka hadlaysaa, khamri baa la rabaa in la soo geliyo. 30 jir 30 milyan haystaa, dee xoolaha meeshu ka keenay baa taqaanaanba. Sii sheergaree fadlan. 30 jir 30 milyan haystaa, Soomaaliya xoolaha meeshu ka keenay idinkaa iga yaqaana. Ninku haddaanu garanayn mal farqu bayna alxalaali waalxaraami, xaaraanta iyo xalaasha qofka haddaanu kala saarayn, maaha qof yacni lagu aamini karo wasaaradda duulista iyo hawada. Rooble wallahi inaan badii sheegayn, laba wasaaradood buu sheegay. Wuxuu yihi ninka horta wasaaradda arrimaha gudaha lee geeyo. Farmaajo waa ka diiday, maya baa la yihi, may, wasaaradda arrimaha gudaha lama geynayo. Wuxuu yihi haddaba waaye haddii wasaaradda arrimaha gudaha aan la geynayn, ninkan ma garanaysaayey wasaaradda duulistii hawada ha la geeyo. Dadka qaar baa caawa waxay soo qorayaan 30 jir 30 milyan haysta waxaa la geynayaa wasaaradda ganacsiga. Dad baa saas soo qoraya, laakiin warka ganacsigana war baa ka daba yimid. Warkiina iminkaan idiin sheegaya. Horta intaanan qodobka Rooble iyo ciddan uu tuurta ku sita aanan ka hadal, hay'adda NISA ayaan rabaa horta inaan magaranaysaa dul istaago.
Dhammaan taliyayaashii o dhan baa joogay, Xijaar baa joogay, xilka oo lagu wareejinaya Yaasiin Farey baa joogay, Caliyaraa joogay, dhammaan gobolka Banaadir wixii national security ama gobol ha ahaada ama guddoomiyaha guddoomiye gobol ha ahaadaan ama ku-xigeenka ha ahaadaan ama magaranaysa taliya ciidanka ama dhammaan wixii magaranaysa macaa odawaaba caawa jooga meesha. Xil wareejin horta waxaa dhacday dee runtii sharaf leh oo markii hore dee habeenadii hore Zoom iyo waxbay ka dhacayeen magaranaysa ay kulamadu. Caawa si kafool kafoola ayay Habar Khadiija xarunta hay'adda NISA ay uga dhaceen, waxaana joogay Fahad Yaasiin. Horta marka lagu leeyay Fahad Yaasiin baa gabadh dilay iyo waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Caawa hay'adda NISuu joogay Fahad Yaasiin, hay'adda NISA ayuu joogay caawa oo uu magaranaysa agaasimo ka ahaa. Dadkii meesha joogay oo dhanna magaranaysa way usoo cabinayeen, waxay lahaayeen Fahad oo yani waxaa laga warramayay magaranaysa waxqabadkii hay'adda NISA, wixii ay guulay gaadhay, visionkii iyo missionkii ay lahayd, meeshu ka soo qaaday, waxyaabuu sameeyey. Yacni Fahad Yaasiin baa loo mahad celinayay. Haddaba waa meesha lalahaa ma tegi karo, waa lagu xidhaya. Meesha lalahaa Fahad Yaasiin baa lagu xidhayaa oo maba tegi karaba. Caawa xil wareejin buu ka sameeyey, waa ku soo casheeyey, waa laga ammaanay, waa looga buraanburay, waa la sheegay waxqabadkii Fahad Yaasiin iyo wuxuu qabtay. Ninka ragga ah intiisa waa la sheegaa. Fahad Yaasiin intii uu yimid wax bay wax magaranaysaa siyaasadeennii waa laga yaaba markii hore in laynaga yara adkaaday oo layna watay, laakiin intii Fahad yimid siyaasadeennii way soo xoogeysatay. Rooblana dagaalkii toos waa ka baxay. Horta middan caawa idiin sheegaya, Rooble dagaalkii waa ka baxay, waxaanu kaga tegey. Horta Rooble doqonnimadiisaan la yaabay. Dagaal buu bilaabay, Fahad buu dagaal ku bilaabay, iminkana waa sii jeesto, wuxuu ku meereysanaya caawa kolba Farmaajo isleeya koobiye. Farmaajaa Qaramada Midoobeed shir kaga qayb galay, suminto ka hadlay, isaguna meel kalaan ka hadlayaa buu yidhi. Horta Rooble siduu Farmaajo ugu dayanaya qoorta laga jaraya, qoorta laga jibinaya, waad arki doontaa. Siyaasad ma yaqaano. War dagaal aanad dhamaystirayn lama galo weligaa laha, weligaa Allaha. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Haddaanad dagaalka wadi karayn oonad magaranaysaa awood iyo karti aanad lahayn, lama faraha lalama galo, oodaha dhacmeed faraha lalama galo. Ninka la idhaahdo Rooble dagaal buu bilaabay. Dagaalkii markuu bilaabay wuxuu rabaa nacsinadiisa inuu halkii kaga haro oo dee imika ismiskiiniyo oo Fahad buu farihiis faraha la galay, diyaaraddu saarnaa iyo Jabuuti wacay oo yidhi ka dejiya diyaaradda oo lacag ku bixiyeyo, sidaanu waddanka usoo geli lahayn Fahad Yaasiin oona xog dadka ula wadaagi lahayn oona siro badan u sheegi lahayn ayuu Rooble ka dagaalamay. Dee Rooble dagaalka waa lagaga adkaaday. Fahad Yaasiin buu rabay inuu waddanka aanu soo gelin. Fahad Yaasiinna waa kan caawa hay'addii NISU ku baashaalaya. Ba horta sheekadii Ikraan maxay halkay joogtaa? Marka hay'addii NISU joogaa Fahad Yaasiin, xil wareejin ka samaynaya oo isagii ka talinaya oo hay'addii NIS oo dhan ka amar qaadanaysa. Ilaa hadda ayay ixtiraamayaan oo caawa o dhan ammaanayan waxqabadkiisa. Rooble dagaal aanad horta waxaad tahay magaranaysaye socod barad baad siyaasadda ku tahay. Siyaasadda Fahadna ma taqaanid. Fahad iminka weerar weyn buu wadaa, runtaan idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi maalin dhow waxaad arki doontaan Rooble. Horta saasuu seexday Rooble intuu dagaal galay. Waa ninka intuu dagaal faran isku galay seexda weeyaan, waa ninka seexda weeyaan. Dadkii ma garanaysaay macaa dhowrkii qofee la socdayna waa Rooblow toos ma toosiyo, Rooblow toos, war kac, war kac, war ninkii Fahad baa yimid. Way wuxuu is leeyahay san baa lagugu daynaya. Horta isaga markii madaxweynuhu uu yidhi xil shaqadiisii baan yareeyey, habeenkaasa horta ma garanaysaa kibir iyo santaagis iyo waxaas habeenkaasa ugu dambeysay. Rooble habeenku jabay waxa weeye habeenku madaxweynuhu digreetada ku yidhi xilkii baan kaa joojiyey, yacni shaqadii ra-iisul wasaaraha waa la dhimay. Markaa ra-iisul wasaare markii horeba xilgaadhsiinuu ahaayo, mayd buu ahaa, mayd buu ahaa markii horeba, xilgaadhsiin buu ahaa. Fadlan sii shargaraya barnaamijka. Markii horeba mayd xilgaadhsiinuu ahaa, shaqadiisiina waa la dhimay. Habeenkaas horta madaxweyne Farmaajo uu taayirka ka joogtay ninkaas. Fahad buu faraha la galay, soo maha? Dee Fahad haddaba ma seexdee, sidaada ma seexdee, Fahad ma seexde, ma seexda maahe. Dee bal Fahad waa la arki doonaa, yani wuxuu kugu dhigo waa la arki. Horta Fahad Rooble Fahad loogu iman maayo, wallahi inaan cid kale loo doonay. Fahad iminka dhammaan ciidanku waa isku dubaritay, sirdoonkii, milatarigii, booliskii, wixii o dhan fartuu ugu yeedhaya ninka Fahad la yidhahdo. Taliya Xijaar soo baxa, Odawaa kaalay, Yaasiin Faray shaqadan qabso.
Haddaba Rooble wuxuu magacaabay Rooble wuxuu magacaabay Bashiir Goobe. Bashiir Goobe habeen qura, one single night, ma tegey Habar Khadiijo? Ma tegey? Xafiiska ma ku shaqeeyey? Waa maya. Caawa ninkii kale Farmaajo magacaabay ayaa sax noqday, kii baana la daayay. Waxaa yimid wasiirkan 30 jir 30 milyan haysta, Cabdilaahi Nuur la yidhaahdo. Ninkaas waa ninka uu Rooble ku dagaalamaya. Rooble dadkii kale o dhan waa ka hadhay. Bashiir Goobe gacantu ka taagtay, wuxuu yihi aniga waxba igama gelin buu yidhi, oo de u arkay de inaan Bashiir Goobe magaranaysaayay chance loo hay. Bashiir Goobe karaamadii waa iska qaaday. Waxa weeye islaantii Khadiija ayaa wadwadatay. Islaantii Khadiijina markii ay ilan Soomaalidu waa indha kuguraadle, Khadiijo mar dambe iyadoo u baranburays lama arag Bashiir Goobe. Bashiir Goobe waa ku daayey. Habar Khadiijana uma baranburayso, way aragtay inaanu waxba hayn, inaanu waxba meesha ku hayn way aragtay. Marka anigu horta Bashiir Goobe ka hadli maayo, isagoo dee shaqaba looma diranayo oo caawana wuu joogay, xil wareejintii wuu joogay, waa ku qanacsanaa, waana de gartay in magaranaysaayey dee buulka la dhigo waxba loo hayn. Markaa waxaa yimid ninka la idhahdo Cabdillaahi, 30 jir 30 milyan haysta. Waa ninka uu Rooble uu degta ku sito ee uu leeyahay wasaaradda duulistii hawada. Wuxuu yihi laba qodob buu soo labu sheegtay. Wuxuu yihi ninkan wasaaradda arrimaha gudaha lay geeyo waa kow. Haddii lay waayey wasaaradda arrimaha gudaha, ninkan ha lay geeyo duulistii hawada. Waa u ogolaaday. Horta sheekadii Ikraan baan idiin sheegaya. Sheekadii Ikraan caawa xil wareejintii ka dhacday Habar Khadiija, kiiskii Ikraan laguma soo hadal qaadin. Kiiskii Ikraan caawa run baan idiin sheegayaa, Fahad Yaasiinna kama hadal, taliyihii lagu wareejiyeyna kama hadal, saraakiishii meesha joogtayna kiiskii Ikraan guddi baa loo saaray. Ninkii Rooblana waxaa lagu yidhi guddidaa faraha lama geli kartid, guddidaasaa soo saaraysa. Guddidana Fahad Yaasiin ayaaba qeyb ka mid ah. Markaa dee yaa la haystaa, yaa la dacweynaya? Fahad Yaasiin lama dacweynayo, guddi baa adigu loo saaray. Waana iska sheeko dheero kolley, waa sheeke haddii guddi loo saaro waa sheeko badan aan madmadow badan ku jiro, oo dee magaranaysa hadday doonto lasoo ogaanayo cidda gabadhan meesha geysatay iyo ciddan gabadha xaraysatay. Horta arrintii guddi baa loo saaray, sheekadii Ikraan waa laga gudbay. Guddidaasaa ama la seexanaysa ama wax ka soo saari doonta. Waa sheeko guddi loo saaray. Horta qodobka Ikraan markay tirahdeen ka hadla, guddi baa loo saaray. Xukuumadda madaxweynaha anaa guddidaas magacaabay, sidaasana guddidaas ansax ku tahay. Wuxuu Rooble la meereysanaya lahaa guddi baan magacaabaya. Mar qura Rooble guddi ma magacaabin. Isaga Rooble kiiskii Ikraan Tahliil waa ka baxay. Isagu wuxuu iminka ku dagaalamayaa qura hal baan idiin sheegay caawa, waa warka ugu dambeeya xaqiiqda weyn. Rooble wuxuu ku dagaalamayaa maaha Ikraan Tahliil caawa, maaha kaarkaa Ikraan Tahliil halkaasuu iska dhigay. Kii Goobbuu tuuray, kii Goobbuu tuuray, Ikraan Tahliil buu tuuray. Cabdilaahigii 30 jir 30 milyan haysta oo qura, ninkaasoo qura oo la aaminsan yahay sababta xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo Cabdilaahi oo ah mid ma garanaysaa siday Soomaalidu ay de macnaynayaan xidhiidh ama lacag 100 milyan, 100 milyan yaana odhanne, 2 milyan ama 4 milyan, lacag noocaasa ayaa ninka Cabdilaahi laga qaatay. Ilaan xilkan wasiirka arrimaha, wasiirka amniga sababta loogu magacaabay maaha yacni nin de layska magacaabo loo gartay maaha. Waar sheekada Ikraan Tahliil waa sheeka bereley, sax weya. Sheekada Ikraan Tahliil baan idiin sheegaya. Dad badan waxay danaynayaan sheekada Ikraan Tahliil wixii laga yidhi iyo waxaa ka socda. Anaa idiin sheegaya, sheekadaasi waa sheekooyinkan la yidhaahdo. Horta qofkaas waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan, ma rabno inaynu ku magaranaysaa ku xadgudubno, laakiin sheekadaasi sheeka iminka taagan maaha. Mar ay taagneyd way jirtay, laakiin sheekadii Ikraan Tahliil way dantay. Haddaad run dooneysaan, way dantay. Rooble wuxuu ku doodayaana maaha sheekadii Ikraan Tahliil ayaan daba socdaa maaha, wuu ka hadhay. Ikraan Tahliil sheekadeeda waa ka hadhay.
Waa arkay inaanay meel uu gartay inay dee isaga waxaan dee waxyaaba badan buu ku waayey. Ikraan Tahliil iyo beentii uu dhisayey waxyaaba badan, awoodo badan buu ku waayey. Markaa ninkaasi habeenkii xilkiisa la dhimay, habeenkii xilkiisa la dhimay ee lagu yidhi shaqadii ra-iisul wasaaraha waa lagaa dhimay, habeenkaasuu sheekadaas mooryaannimada ah ee isbaaradii Ikraan Tahliil habeenkaasuu joojiyey. Habeenkaasuu maxay joojiyey sheekadii Ikraan Tahliil. Barnaamij habeen laga hadlay ba ahayd, sheekadaasuna way dhamaatay. Markaa sheeke berele wey ahay nagu celcelino ilaa caawa. Dee Ikraan Tahliil kama sheekeynana. Filinka ey baa cunay mataqaana, filinka ey baa cunay mataqaana. War mar dambe haddaad aragto Rooble ka hadlaya Ikraan Tahliil, weligaa iyo Allaha aniga waxa weeye waxbaa iga qorin baan weligaa iyo Allaha intaad nooshay waxbaa iga qorin. Sheekada Ikraan Tahliil halkaasaa waa full stop, halkaasaa lagu joojiyey. Guddi baa loo saaray. Waxaa guddi loo saarana waa iska taqaanaa. Guddi baa loo saaray, waa fahmaysaan baa filaya. Guddi baa loo saaray, waxa weeye waa hada wasalaam weyn. Guddi baa loo saaray. Guddidaasi goorta ay hadlaan iyo goorta ay idhaahdaan waxbaa la raadinaya aba sheekadaas meesha ma taalo. Soomaaliya, what's going on? Caawa maxaa ka socda baan ku leeyahay. Sheekada ey baa cunay, sheekada Ikraan Tahliil ey baa cunay, may naga dayn doontaa? Waa sheeka bereley, ma ilaa caawa ka hadli mayne. Sii sheergaray muuqaalka. Arrimo kaloo sidaan soo wadaa. Waxa weeye markaas Maxamed Cali aad baan ku salaamaya saaxib Maxamed Cali, halgamaa sare. War waxa weeye Farmaajon iyo waxaan u taageersannahay iyo dowladdaan u taageersannahay. Annagu Farmaajo waxaan ku ognahay wadani Soomaaliyeed oon Kenya iyo Etoobiya. Anigu ninku hadduu Etoobiya, Kenya waxaas maaragtay madaxweynuhu la dagaalamo, saaxiib baan noqonaa ninkaasoo kale. Farmaajo inta lagu taageersay waxa weye waa Kenya iyo nimanka Kenya meel saaray. Rooblana waxaa jabiyey siyaasadiisii caawa, waxa fadhiidka ka dhigay ay dadku xataa uga aamin baxaan caawa uu leeyahay Cabdilaahi 30 jir 30 milyanan haysta uu tuurta ugu sitaa, wax kale maaha. Wuxuu rabaa garoonkaa Muqdisho maaragta. Horta Rooble, sida dad badanba sheegeen, waa nin ma garanaysaayey, mataqaanaa nin ruwaayadaha ku jiri jiro la odhan jiray. Anugu Rooble waxaan u bixiyey Iimaan Horor. Nin la odhan jiray Iimaan Hororow, Iimaan Hororow ruwaayad buu ku jiray, ruwaayad Iimaan Horor, ruwaayaddii la dhahdo, ruwaayaddii la odhan jiray Iimaan Horor. Bal dib u daawo, waxaad u daawataa dib Iimaan Horor ruwaayaddii la odhan jiray. Rooble waa iimaan horarka Soomaaliya weyn. Inama soo marin ra-iisul wasaare saa lacag urursanaya. Lacag ururs waxaad moodaaba in la yidhi berri baa xilkii lagaa qaadaya. Lacag urursigu, lacag urursiga siduu u wada ee dee dullinimada ah, dulli alla kubad. Waa ninka nin walba oo uu magacaabaya lacag ka qaadanaya. Dadkan uu magacaabayo o dhan, Bashiir Goobe, Bashiir Goobe waxbuu ka rujistay. 30 jir 30 milyan haysta, lacag ilaa milyan meelaha ilaa 2 milyan waxaasaa la sheegayaa ayuu ka qaatay. Wasiirka amniga wuxuu u magacaabay lacag buu bixiyey. Bashiir Goobe lacag buu bixiyey. Weligeed iyo alaheen mayn arag Farmaajo wakaasoo madaxweynuhu intaa afartaa sanaba soo haya, weli lama arag Farmaajo oo nin odhanaya waan ku magacaabayaa ee lacag keen. Marka ra-iisul wasaarahani waa missionary, waa calooshiisa uu shaqaystay, calooshan buu shaqaystaa. Marka ninkani waaba dee nin gaajoonaya, waaba nin dee iimaan horara, waaba dee nin magaranaysaay. Waxa weeye caawa haddii la siiyo 3 milyan, dee Kenya kolley waxbay soo siisay. Kiiskii badda macaa waxaa laysoo sheegay inuu safiirka Ingiriiska ee Muqdisho fadhiya uu kala shiray in postpone lagu sameeyo, dib u dhigis in lagu sameeyo. Waa ninka xataa aan ku faraxsanayn. Habeen dhowto Mahdi baa soo geliyey, Mahdi Guuleed baa wuxuu soo geliyey 12-ka Octoobar baa ayaa xukunkii ugu dambeeyey dhacay ayuu soo geliyey. Rooble ninka la dhahdo warkaa ma qaadan, xataa pageka ra-iisul wasaaraha, prime ministerka laguma soo qorin. TV-gana ay gacanta ku haystaan ee dee ay afduubeen laguma soo qorin. Yacni way ka xanaaqsan yihiinba 12-ka Octoobar in badda Soomaaliya loo xukumo. Nimankani way ka soo horjeedaan, ma ogola. Waayo Roob laa hambalyeyn lahaa, odhan lahaa shaqo wanaagsan weeyaan. Waxa weeye wuu ka hadli lahaa, kama hadlayo waxaas. Wuxuu ka hadlayaa Cabdillaahi wasiir ha layga dhigo. Ma ninka Cabdillaahi sita, Cabdillaahi oo garanaysaa horta ninku sita ma garanaysaa? Cabdillaahi oo 30-ka milyanba xaaraan ku helay oo meel miyiya ka yimid, meesha miyiga dee waa la garanaya oo shaqadu waxbuu shiidi jiray baa la yidhi, waxbuu meel miyuu ka yimid, dameer buu aabihii lahaa baa la yidhi.
Dameerkiibuu soo xaday baa la yidhi, waa sida dadku ay sheegayaan, dadka si fiican garanaya. Cabdillaahi dameer buu aabihi lahaa, dameerkiibuu soo xaday, Jawhar buu ka soo iibiyey dameerkii, magaalada Jawhar, Muqdisho sidii kusoo galay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil u magacawday aanu u qalmin. Dameer buu soo xaday, dameer aabihi lahaa buu soo xaday. Ninka dameer aabihi lahaa intuu soo xaday, soo iibsaday, magaalada saa ku soo galay. Dameer waxaa la yidhaahdaa alxayatu laa talidu ila alxaya, abeesadu abeesun bay dhashaa. Ninka dameer soo xaday, xoolo xaaraani, Soomaalida waxay tirahdaa nirig xalaali, nirig xaaraani, hal xalaali, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Hashu hadday xaaraan tahay, dee nirigteeduna waa xaaraan. Dameer aabiyi lahaabuu soo xaday, soo iibiyey magaalada Jawhar, lacagtii nooligii magaranaysaa dameerkii uu iibiyey, dameerkii marka laga iibsaday lacagtii buu gaariga badhna iskaga soo bixiyey, badhna uu qaad iyo wax siistay, siduu Muqdisho kusoo galay. Xasan Sheekh oo alla ka cabsigu ku yeeryahay baa xil markiiba u dhiibay, markiiba xil baa loo dhiibay ninka noocaas. Markiiba abaaraha ayaa loo magaranaysaay, abaaraha ayaa magaranaysaay loo magacaabay. Turkiga lacagta uu bixiyey 30-ka milyan ee uu haystaa waa xoolihii shacabka iyo magaranaysaa bariiskii iyo saliiddii iyo burkii dadka la yidhi wax u sii, burkii, saliiddii, wixii dadka la yidhi wax u sii ayuu magaranaysaa hudheelada cadcad ka furtay. Oo maantana leeyahay 30 jir 30 milyan ba haystaana, 30 jir 30 milyan soo haysan kara oo garan kartaan. Sheekh Shariif baa ka horreeyey, oo Sheekh Shariif markii dambena Xasan Sheekh baa magaranaysaay u dhiibay xilka. Sheekh Shariif baa ugu horreeyey, sorry. Marka waxa weeye ninkaas Rooble la leeyahay ninku wata ayaabaad ka garanaysaan cidduu yahay. Wax Soomaali waxaa maamaha Carabiga waxay ahaan jirtay, ma garanaysaa, haddaad rabto qofku shaksiyadda qofka inaad ogaato, waxaad eegtaa, ma garanaysaa, saaxiibkii, ma garanaysaay, oo yacni calaa mari khaliili baa la eegaa, calaa mari khaliili, yacni khuliqa saaxiibkii baa la eegaa. Rooble ninka uu siyaasadda ay isku fikirka yihiin, ay saaxiibka yihiin, ee uu lacagta ka qaatay, Rooble booska wasiirka arrimaha gudaha lacag baa lagu siiyey Rooble. Haddaad kuwiina qaylinaya de Rooble iska taageerow, lacag 2 milyan uu ku qaatay, wax mayd ka siiyey, xaaraan horta weya, laakiin booskaa 2 milyan buu ku qaatay, wasiirkuu geeyey. Bashiir Goobe xoogay waa ka ruxruxday, ma 100,000 ba ma 200,000 kuna waxbuu ka qaatay. Kolley lacagtiisu waa kolley Goobe inuu lacagtiisu celinayaan malayn, waayo Goobe aayadba ma hayadba. Goobe xataa xafiis laguma magacaabinoo hay'adda NISA loo magacaabay. Hay'adda NISana maalin qura kamuu shaqo tegin. Caawana ninkii aa lahaydeen ma tegi karo NISA. Horta beentiini waa la ogaaday Soomaaliya, dadkiina meelaha ka qayliyo. Fahad Yaasiin NISA ma tegi karo, hayga hadha. Horta Fahad Yaasiin caawa NISA ayuu xil wareejin ku sameeyey. Hay'adda NISA Habar Khadiija ayuu caawa ka casheynaya oo lagu casheeyey halkaas. Halkaasaa casha isku dhex karaysa lagu cunay, soo ma garan. Xaflad qurux badan baa u dhacday caawa, xaflad qurux badan ayaa u dhacday. Fahad Yaasiin waddanka ma soo geli karo, wax ma qaban karo. Fahad Yaasiin baa la qabanaya, galdacwadeed baa la furay. Warwarkii aa sheegi jirteen xaku ka dhacay? Bal nimankii waxaa warkaa sheegi jiray meeshan bal kuma shangareeya. Waxa de waa war beena, beentuna lug bay leedaha, lugtuna waxa weye way haraysaa. Fahad Yaasiin hay'addii nabad sugidda, sirdoonkii national securitygii, hay'addii ammaanka, ciidankii booliska, militariga, wixii oo dhan ba ilaa intan buu shir u socdaa. Rooblana intuu dagaal galay uu bilaabay dagaal nacasnimo ah, dagaal nacasnimo ah oo weliba uu raggii magaranaysaa meesha keenay dhabarka ka jabiyey, ayuu iminka rabaa inuu iska seexdo o yidhahdo hala daayo. Yacni markii uu ku dhuftay Farmaajo, wuxuu ku dhuftay, ma taqaanaan waddanka Jabaan la idhahdo, Maraykanka ayaa wuxuu ku dhuftay laba atomic bomb buu ku dhuftay. Hiroshima iyo Nagasaki la dhahdaa, laba atomic bomb buu ku dhuftay. Ilaa hadda wax maca dhir kama soo baxdo, doog kama soo baxo. Meeshaas waxay noqotay nabaad gur bay noqotay, nabaad gur bay noqotay, waayo dee labada qumbuliyadeeda lagu dhuftay ayaa sabab noqday. Marka Farmaajo wuxuu ku dhuftay gantaal Hiroshima ah ayuu Rooble ku dhuftay.
Rooble habeenkaas ayaa horta inugu dambeysay. Rooble oo waraaq soo qoraya, Rooble oo kibraya, show itaalkiisuba intan buu ku ekaa. Rooble itaalkiisuba intan buu ahaa. Muxuu hayaa Rooble? Muxuu imika hayaa? Waxa liyo wax hayaa ma jirto. Rooble habeenadii hore waa arkayseen, waa laga fadhii waayey. War Rooble u kaadi, war u kaadi, war ragoo kibirka waa lagu jabaa, ka halawaado, uu joojin waayey. Rooble dambe meelu maraya miyaad aragteen? Iminka baryootan habeen walba wuxuu isku soo sawirayaa, waa yani waa uu is waayey. Farmaaja Qaramada Midoobeyd ka hadlaya, isaguna wuu cararaya, meel yaro kaloo ka hadlaya, maamul goboleedu ballaansanaya. Farmaajo siduu isleeyay u koobiye, dagaalkiina waa uu ku socdaa hadda. Dagaalkii uu bilaabay dee ila Fahad uu wadaa dagaalkii uu leeyahy. Fahad dagaalka ma joojinayo. Rooble ilaa uu afka dhulka ciidda u geliyo, wallaahi ma joojinayo. Rooblow, bal dagaalkaad bilowday, Cabdilaahi baad caawa ku cataabaysa. Cabdilaahi wasodigii Goobe magacaabay, Bashiir Goobe ninka magacaabay maad ahay? Bashiir Goobe maxaad u difaaci wey? Bashiir Goobaad magacawday oo hebel baad magacawday. Alla, muxuu dad magacaabay ninkaas? Oo wuxuu magacaabay 30 jir 30 milyan haysto magacaabay. War wixii aad waday xiniyahaaga xaggee ka dhacay? Xiniyihiisu dee waa koran. Awrku markuu koran yahay mar buu yaro boodboodaayo, markaasna wixii ka dambeeya waa mar dambe lama arko. Markaa Rooble waa awr korona weeyaan, siyaasadda waxba kama yaqaano. Rag 4 sano siyaasad soo waday, 4 years, ayaa madaxweyne Farmaajo nabadii nolol imisay dhisnayd horta. Rooble horta waxa meel looga sheekay. Rooble shalaytuu yimi. Rag 4 sano siyaasadooda iyo barnaamijyadooda ku gaamiroy meesha ayuu wuxuu rabaa isaga oo shaqada uu Nairobi ka qaban jiray aad garanaysaan, shaqadu Nairobi ka qaban jiray isagoo garanaysaan, ayuu wuxuu rabaa inuu rag gaamuray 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 oo siyaasiyiina uu isdhaahdo, ma garanaysaaye, xididaduu siib. Xididadu ma siibi karo Roble. Roble, dagaalkii aad bilowday waad ka hadhay, waa lagu ogyahay, saqiir siyaasadeed baa tahay. Dagaalkanna adigaa bilowday. Haddaad dagaal bilowdayna dee inaad caawa dhexdii baad kaga hadhay. Bashiir Goobe ha la eriyo, shaqa ima hayo, Cabdilaahigaasu meelii geeya. Cabdillahi baad leeyahay soma? Cabdilaahina waad ka cararaysaa, adigoo waxaa lagu tusi doonaa adigoo leh ra-iisul wasaaraha xilka inta lagaa qaado, bal mushaharkun hayga jarina, oo yani saddexa bisha ugu dambeysa adagoo ku baryotumaya mushaharka bisha iyo hadhay halaysiiyo. Ila nin waxaa tahay iimaan horor halkaa u dhintay baa halkaas soo dhimatay. Basadiirka waalan ee Muqdisho jooga kuu sheegay ulaa halkaas u dhintay, kula halkaas u dhintay waa Rooble. Rooble weyn, Rooble nin ma garanaysaa ee ka iima yani hunguri xumadu kaga daray 100,000 iyo 50,000 iyo 10,000 hadduu qof macaasiiyo. Iminka 10,000 haddaad bixiso, waa ninka macaa 10,000 qofkii siiya agaasimo u magacaabay wey. 10,000 iyo 5,000 iyo waxaas urursanaya. Ninka lacag la-aan baahsan baa haysta. Waa wuxuu under the line of poverty, xataa lineka povertyga, lineka faqriga ayuu hoos maray. Oo adiga de waa taqaanaa wadamada maaragtay, wadamada waa la qaybiya, waxaa lahdaa developing countries, wadan hore maray, iyo developing countries with ing, wadan imika hore maraya sida wadanka South Africa oo kale, iyo under the developed oo mararka qaar wadamada Soomaaliya loo soo qaado, loo soo qaato. Marka under xataa povertyga, lineka povertyga waa ka hooseeya Roble. $5,000 haddaad siiso, xil buu ku magacaabaya. 10,000, 13,000, waxaasuu urursada. Islaan waalan baad moodaayo wax wal majarafad iyo qoro iyo magaranaysaay. Xataa ninkani xilka marka laga qaado iminka horta dee shaqadii waa laga joojiyey, waa la bahdilay. Maalinta xilka uu ka tago, haddii la odhan waayo xafiiska waxaa laga xaday printerkii yaallay buu qaatay, dacaskii, xataa dacaska meesha xafiiska buu qaadanaya, dacaskuu qaadanaya, iskoobaha maarata wax lagu xayo iskoobaha. Rooble meesha markuu ka tago iskoobaha hadduu qaadan waayo, weligay baa Mawliid waxaad tirahdaan beenaale ka daabaa tiri. Maalintu meeshaa ka tago hadduu iskoobaha qaadan waayo, waa ninkan $2,000 buu dumarka weydiisanaya. Niyo uu leeyahay heblaayey agaasi dumarka imika dee imika horta xil ma hayo imika, dee imika waxa ma sheegi kareen.
Ninkan horta isagoo ra-isul wasaare lagama dhigin. Yacni dumarka ayuutada 2000 haddaad siiso xil buu ku siinaya, laakiin waa markii hore de, imika maha. Imika wax uu magacaabi karo iyo wuxuu eri karaa ma jiraan. Habeenadii dhaweydii inaad ka faaidaysataan bahayd. Habeenadii dhaweyd labada habeennimo waraaqaha soo qorayay, heblaaya waxaan magacaabay agaasimaha waaxda qorshaynta. Imisay bixisay? 1000 bay bixisay. Kunka weliba 500-la way sii bixisay, 500-la Rooblay harsantay. Dumarkii Soomaaliyeed dahabkii bay soo iibinayaan. Rooble xilli magacaabayo imisuu ka qaadanaya? Na aniga 2000 buu iga qaatee, na aniga 1000 buu iga qaato, 500 buu igu leeyay. Waa ninka xilku magacaabayo. Yacni waxaan ogaadayba, waxaan iminka dee dowladduba ay la baaba'day ee meesha u baaba'dayba, ila waa nin maalin walba guranayay 2000 iyo $1000 iyo 300 iyo 250 wax dhiman iyo meesha dadkan jooga dib ha loo shaandheeyo. Wasaaradihii oo dhan waa iminka magaranaysaay, wixii hoose oo dhan lacag buu ka gurtay meesha. Qof aan lacag ku joogin meesha Rooble lacag iga qaaday aan odhani. Weligeed iyo allaheed taariikhda may dhicin nin ra-iisul wasaaraha. Horta badanaa nimankii ra-iisul wasaareyaasha meesha soo maray niman wax iska haystay ahaayeen badankoodu, niman dee hore usoo shaqaystay ahaayeen. Laakiin Rooble waxa weeye caydhaa yara uu Suudan ka qaata maahaane, oo weliba Scandinavianka dee aanu weliba dee hay-adda NAV aanu shaqaysan jirin, oo aanu dee magaranaysaay toos nin shaqaysta aanu ahayn. Khayre waa dhaame. Khayre hay-adda Norwegianka ee soo saarta shidaalka ee magaalada Bergen ee Norland xagga waqooyiga ka soo saarta, hay-addaasuu share ku lahaa. Khayre lacago badan meelo kale kasoo geli jirtay. Khayre markuu meesha ka tegey kabii dacaskaana ma qaadan, iskoobihiina ma qaadan, laakiin kan waxa weeye wuyna dhaafayaa. Ha laga ilaaliyo iskoobaha iyo kabaha dacaskaa laga ilaaliyo, ninkana wuyna dhaafayaa. Xataa mashiinka kofeega lagu samaynaya u qaadanaya. Aamina Dhool maxay tiri kafeega? Aamina Dhooley, meesha waxaa inoo yimid iimaan horar, tuug caadi a inoo yimid, tuug caadi. Ninkan ha laga digtoonaado. Ninkan Rooble habeenka xilka laga qaado, anigu waan ogey lacag badan buu la baxsanaya ninkaas. Waa ninka intuu waraaq qortay, waraaq buu Central Banka u qortay oo uu leeyahay lacagta yacni banka waxa ku jirtay labadii kun iyo magaranaysaye 18-kii, 18-kii bishii magaranaysaye October, lacag magaranaysaye donor ah oo deeq bixiyaashu caalamka ayna siiyeen. Farmaajo lacagtaas $1 kama saaran, Central Bankay ku jirtay. Roob la ogaado, waxa lagu yiri lacag baa meesha taalla. Waraaq yar buu soo qortay xafiiska ra-iisul wasaaraha, lacagtaas waxaan rabnaa in lanoo soo saaro 2.5 milyan saan hawl ugu qabano. Waraaqdii markiiba sirdoonkaa dee qabtay, ilan waa ninkaa dee waalanay, isagoo halkaasu ka hadlaa, waxba ma arkayo, waa iimaan horar caadiya. Kadib waraaqdii baa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, ra-isul wasaare, waraaqda ma qortay adugu? Waraaqdan xafiiskaaga soo kamay soo bixin. May, anu waraaqdan garamayo cidda qortay, waxa weeye shaqaalaha dadkan ila shaqaynaya, dadkii la shaqaynayay ayuu ku meereystay oo uu yidhi dadkan ila shaqaynaya waa dad xun, dadka igu hareersan waa dad xun, musuqay yaqaanaan, waan bedelayaa, waan kala daadinayaa. Waxaasu ku meereysta. Hadda isaga waxaan qoray oo uu ogaa waxaan markii la qorayay, ma fahamti? Waxaa kaloo la weydiiyey waraaqdii lagu joojiyey diyaaraddii uu saarnaa Fahad Yaasiin markii Jabuuti. Waraaqda kan kale dhowr waraaqood baa la qoray xafiiskiisa ka baxay. Xataa waa nimanka waxay ku shaqaystaan akoonno badan oo fake ay ku shaqaystaan wadamo badan oo ayuu loo dawarsi. Iminka ma sheegayay Xundubey wuxuu inoo sheegay wadamada magaranaysaye loo dawarsiga tegay waxaa kamid a Masar, waxba waa laga soo waayey. Imaaraadka loo dawarsi tegay, waa laga soo waayey. Gadar baa la tegey. Caalamkii maanta Soomaaliya waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka dhigay meel lagu dawarsaduu ka dhigay. Soomaaliya maanta dowlad walba waxaa laga dhigay, Soomaaliya waxa uu ka dhigay, waxay yihi Soomaaliya waa dad baahan oo gaaja ayaan u dhimanaynaa, gaajaa nalaysay buu yidhi, gaaja ku dushi. Sharaftii waa naga qaaday ninkaas, sharaftii waa naga qaaday. Waxa weeye waa ninkaas urursanaya waddan waluu tagaba, waa ninka isla mataqaanaa dadka Soomaalida Iminka Farmaajo wuxuu ilaaliyaa qabka Soomaalinimada, qabka Soomaalinimada kor u qaaday. Mahdi oo kale qabka Soomaalinimada kor u qaado. Markuu dee Heeg tago, sidaas uu hadlayo waa arkaysaa, uu doodiisa u akhrisanayo. Ninkani waddan hadduu Sacuudiga soo muutagey, wuxuu odhanayaa Soomaaliya gaajaa laysay, way baaba'een. Lacag buu ka soo qaatay Sacuudiga, 3 milyan buu ka soo qaatay Sacuudiga. Waa nin yacni gaajo unbuu ka sheekeynaya. Caalamkii maanta waxay naga aamineen gaajo Soomaaliya, Soomaaliya gaajaa laga aaminay. Rooble ayaana sumcaddii ka dilay. Sacuudiga tegey. Sacuudiga markii uu tegey, dadku waxay moodayeen inuu soo cimraysanay. Sacuudiga dar Ilaahay umuu tegin, cimrana umuu tegin. Ninkan iskoobaha urursanaya ama magaranaysaa xaaqinka utaqaana ama mafiiqda qaadanaya, waxa weeye caalamkii sharaf darro ayaynu uga baxnay. Sacuudiga markii uu tegeyna, boqorka ilaa ayuu tegey, waxa uu yihi Soomaaliya khalaas soo dhamaatay, wax nooli kuma jiraan, abaar baa laysay, coronavirus baa baabiiyey, dhowr milyan buu naga marayaa, waxaan dawo siisanona siiya, dawo iyo magaranaysaye wax iyo cunto iyo wax quud loo siiyo. War ninkani gaajo inaga dhigay, gaajo. Markii meesha uu yimid, dadkiiba kulayl bay ka bixilayen. Waa nin Sacuudigii eeg, Sacuudigii waa soo sawiray, Sacuudigii waa sawiray. Masar markii laga diiday, lagu yihi lacag lama hayo ee qorsho lacag lagu siiyo noola kaalay, wuxuu yihi bal waxay ii dhiibtaan 100, 1 milyan oo dawo la siista keena, dawaan dadka u siinaya coronavirus. Waxaa la yidhi nin 1 milyan ma hayno. Wuxuu yihi 500,000 keena, aan dadka maas afxidh maaragtay baalkan dee maxaa la dhahdaa, dee maaskan sanka afsaarka. Wuxuu yihi 100, 1 milyan ma haysaan soo maa, 500,000 oo maas dadka afsaaran u siiya keena. Ninkani halkaasuu dadka u gelaya halkaas. Haddii la yidhaahdo 1 milyan lama hayo, wuxuu leeyahy 500 lama hayo, 200 keena. Halkaasuu dadka u gelaya halkaa. Lacag jacayl, qof ka lacag jecel oo Soomaaliya umama jiraba. Face mask haddii la waayo, maca face maska wuxuu leey mataqaanaa iimaan horarda waa taqaanaa. Wuxuu leeyahy mataqaanaa dawadii gacmaha la marsanayay ayaa gooday. Soomaaliya wuxuu ka dhigay wax meel ay dawadii ka gooday, maaski ka go'ay, dawadii gacmuhu ka go'een, ma garanaysaayey, aan hal kiniin madax xanuun aan haysan. Baahi badan, baryo badan iyo baahi badan oo lasku nacaa Soomaliya tirahda. Baahi badan iyo baryo badan iyo baahi badan oo lasku naca. Waa ninka ra-iisul wasaarihii, ninka urursanaya. Haddii maca ay Masar ku tiraahdo nima hayno waxaase $10,000 baan ku siina, uu soo qaadanaya. Igama dartee keen buu leeyay. Shandad buu sitaa hoosta ka daloosha, shandad buu sitaa hoosta kala daloosha. Kurid kurid. Waa tii Sacuudiga oo ka soo qaatay, waa tii Uhuru Kenyatta ka soo qaatay. Uu yidhi waxa weye Uhuru Kenyatta ayuu wuxuu ku yidhi ma garanaysaayey niyow, waxaa loo baahan yahay, ma garanaysaayey, baashii sanka la iska gelinay. Waxaan iibinayaa buu yihi baashan temperatureka lagu cabira sanka la iska geliya maaragta. Qofku dee yani maaha coronaviruska waxay sheegtaa checkinga, waa checking, yani qofku inuu coronavirus qaba waxaasay sheegaysa. Taasuu Uhuru Kenyatta ka soo qaatay. Lacag wax walba lacag buu, qalab ma rabo, qalab ma rabo, lacag buu kusoo qaadanaya. Ma fahamti? Markaa ninkani sharafteeni waa la daadegay. Madaxweyne, qofkan gaajoonaya ee iimaan horarka ah naga bedel. Wallaahi tuugsi buu nagu dilay wallahi. War waxaan ku uri Jabuuti buu soo tuugsanaya. Jabuuti ma waad arkaysaa? Ismaaciil Gele hadduu tago wuu tuugsanaya. Wuxuu leeyahay maxaad haysaa? Berigii dhowta uu tegay ee magara shirka loo diray ay isku arkeen madaxweynaha Jabuuti, waa soo tuugsan. 20,000 keen buu yihi, 20,000 bal keen, labaa waxun baa qaar bal banka jeeg baa loo qoro, wuu la soo baxay lacagta. Maxaad ku qabanaysaa? Xafiiska shaqaalihii baa qaar coronavirus, dad shaqaalahana wuxuu ka dhigayaa in ay coronavirus qabaan. Waa ninka odhanaya xafiiskayga wax ka shaqeeya coronavirus bay qabaan, waxaan rabaa inaan dibadda ugu diro, mashiinkii baan soo iibinayaa oxygenka. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Jabuuti oo iska masaakiina ayuu soo sawiray. Ninkani markuu afka kala qaadaba waa lacag weyn. Shilinka tallaabadu diyaarad weligii diyaarad ma raaco, ilaa hadduu raaco dowladda uu tago dawrsi buu la taga. Weliba markuu madaxda hor fadhiyo suu isku maskiinay ood yaabaysa. Wuxuu iska dhigayaa Nin dalkiisu baabaasan yahay saasuu odhanaya. Xun xun xunna siya. Wallahi dalkii waa iska baabaasan yahay, wallahi dalkaygu waa baabaasan yahay, wallahi dalkaygu waa dhibaataa ka jirto, wallahi Ismaaciil Cumar Geelle mashiinkii oxygentii baa daa lalaayay, wax oxygentii dadka waa dhimanaya. Sacuudiga markuu taga uu ismaskiiniyo, wuxuu xidha mataqaanaa suud buluuga maaragta, uu xidho badanaa suud buluug oo caddaaday oo xidhay maaragta, kaasuu xidhanaya suud buluug oo caddaaday. Markuu xidho Sacuudiga way yaabayaan, ninka ra-iisul wasaare miya? Ha, wuxuu leeyahy waddankaygii baa baaba'san oo dadkiiba war imaanka laga qaaday dadka Soomaaliyeed hadlayn, war dadkii Soomaaliyeed roob la dhameeyey, dalkii wuxuu ka dhigay wax dhintay iyo wax xabaalaha qubuuraha barakaad lagu daray buu ka dhigtay. Somaliland way gaajoonaysaa, reer hebel way gaajoonayaan. Waxa weeye dadkii magaranaysaay abaar baa laysay, abaar abaar Ilaahay kutus baa ku abaar Ilaahay daaqad kaaga fur adiga. War waxa weeye Soomaaliya, anigu waan idiin sheegayaa, Rooble madaxweyne meel dambe yaan loo dirin. Waa nin dawarsi tuugsi buu wadaa, meel walba uu kusoo tuugsaday. Jabuuti ninka dhaafi waayey waa lasoo markiiba lasoo sheegay madaxweyne Farmaajo loo soo sheegay. Waxa la yidhi ma mashiinkii ma garanaysaay ma kii lagu neefsanayay baa meesha ka go'ay oo shaqaale ra-iisul wasaaruhu ma iyo xafiisku ma waxa ku dhacay ma garanaysaa coronavirus baa ku dhacay. Adiga madaxweyne ma coronavirus baa kugu dhacay? Hadduu doono macaa Farmaajo ku dhacay buu odhanaya. Dee nin kale ma xishoodo, nin kale ma xishoodo. Farmaajo coronavirus hayo waa ninka hadduu doono lacag kusoo qaadanaya, ma cid baa og. Wuxuu leeyahay madaxweynihii corona ku dhacay, Mahdi corona dil ayaa haya, Fahad ma garanaysaa corona halkaasuu baxay. Dadkii wuxuu ka wada dhigay wax corona laayey, wax corona hayo, wax geeri sugaya, wax magaranaysa abaari dishay, wax dawarsanayga weyn. Waa wax dawarsan, waa beggars, waa beggar baa la dhahay. Beggars wuxun baa maamaa Ingiliisha waxay odhan jirtay "Beggars have no choosers." Choosers yacni dawarsada, qofka dawarsadayaashu dooq ma laha. Codkaaga hagaaji, waa naga tag, codna hagaajin mayna. Kan Farxaan leey muxuuna leeyahy? Waryaa beenta nagala tag, codkayga waa okay dhagoolayo. Marka waxa weeye ninkan tusbaxa sita gaajadii oo qofa haddaad maqasho waa Rooble, saasuu indhaha iskuu qabanaya, indhaha indhuhu baktiisanaya markuu tago madaxda. Ilaahay wax siiye, Ilaahay wax siiye, taas waay. Marka waxa weeye war ninkan aragga xun leh, war ninkan meesha laga qaado. War Soomaaliya waxaa laga dhigay, Soomaaliya waxaa la yidhi wax shuban hayo, shuban baa dadka ku dhacay, ma garanaysaa, tiibe coloolood baa ku dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilahay leey. Haddii nimcadayda a ku shukri noqdaan waa laydin kordhinaya. Walain kafartum, haddii laakiin aa ku kufridaan oo magaranaysa diidaan, ku shukriga diidaan, waa magaranaysaay waa laidku cadaabaya. Ina cadaabi la shadiid buu Ilahay ley, cadaabkay waa daray. Wa qaliilun min cibaadihi shakuur buu Ilahay ley. Rooble waxaa ka maqan tusbaxan, waa been buu sitaa. Meerku meesha tago sidii nimankii la odhan jiray way dawarsanaya, tugsiga yaqaanaan, ayuu tusbaxa saa odhanaya: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Soomaaliya magarasa shuban biyood baa ku dhacay, tiibe caloolood baa ku dhacay, dadki waa dhinteen, waa leedeen. Subxaana Allah, walxamdu lilah, allahuma najihum, allahuma najihum min alkarab alcadiim, allahuma najihum min coronavirus. Ducooyin Carabiya iyo waxbuu isku isagoo Sacuudiyaanka isagoo la fadhiyo soo odhanaya: allahuma ya saamica sawt, allahuma ya saamica sawt, unsur Soomaaliya, allahuma ya saamica sawt waya kaasi alcidaam laxma bacda almowt, ajib dacwatana, Soomaaliya tamuutu cala duul, Soomaaliya fihi coronavirus. Sacuudiyaanka way yaabayaan, wallahi hada alcabdu yani hada almiskiin, yani Soomaaliya masaakiin, wallahi ucduhum yani sadaq min beyt ilmaal, allah yahdiihim, allah yakhrib beythum buu odhanaya. Markuu kasoo taga lacagta kasoo qaato, Sacuudiyaanka waa taqaanaa, Sacuudiyaanku marka wax ku siiyaan, Sacuudiyaanku way ku yeerayaan, fadal bay ku leeyihin, cuntada kaalay, kaalay, cuntada kaalay, nala cun bay ku leeyihin. Markaad la cunto Sacuudiyaan weligaa cunto kugu yeedhay ha la cunin. Sacuudiyaanku hadday cunto kugu yeedhaan lama cuno. Ma shukran baa la, shukran, Allah yabaarik. Haddii kale markaad la cunto ku leeyahy allah yakhrib beyt, allah yakhrib beyt ummu wa abiih, way ku nacdalayaan, allah yalcanu.
Waa dad intay kuu yeedhaan ay wax sadaqada way siinayaan Rooble, laakiin Soomaaliya eber baa laga dhigay, eber. Waa kuwaa markuu Rooble uu meeshii meel walba tuugsi la tegey, Soomaalidii saasaa loo soo tarxiilaya. Dee af wax xunay xishood. Ra-iisul wasaarahagiiba hadduu dawarsi tegey Soomaali, hadhow marka dadka lasoo tarxiila ma uu doodi karaa? Waa maya. Annaga amus baa laleeyahy dawrsaday waxna adigii baa halkan shalay tan laguu qaadhaamayo, saad annaga rabtaa inaad dowlad dowlad iska kaa dhigto. Markaa dowladdii waa fashilanmaysaa, caalamkii o dhan bay ka fashilantay. Dadkan Sacuudiga laga soo tarxiilayo waxaa laleeyahay Sacuudiyaanka way xanaaqayaan, lacag badan bu ka soo qaatay. Markuu 3 milyan Rooble ka soo qaato ee jeebkiisa ku dhacdo, Sacuudiyaankii Soomaali dambe ma arkayaan, way xanaaqayaan. Alla yakhrib baytum ya naibu raiiskii baa soo qaatay ku naibu raiiskii prime ministerka u yaqaanaan ya naibu ra'iiskii ayaa waxaasoo dhan soo qaatay bay leeyihin. Faaqidu shay laa yucdii bay leeyihin. Faaqidu shay laa yucdii. Qofku haddaan waxba haysan de waxba kuma siinayo. Faaqidu shay laa yucdii bay leeyihin, waa miskiin. Marka waxa weeye, Ilaahay horta ha inoo gargaaro Soomaaliyay, Ilaahayna hayda barakeeyo. Dagaal xun baa laynagu soo qaaday. Dadkii waxa laga dhigay inuu corona, war ma corona virus baa haya? Bal halkan igu soo qora. Rooble waxaanu sheegay uu leeyay dadkii corona virus baa haya, TB caloosha haysa buu dadka kusoo yidhi. Ma waxaasa haya? Bal ii soo qora. Meeshii caalamkii Faransiisko qura harsan, Faransiiskana ta kale miduu yaqaanaa Rooble. Safaaradaha Soomaaliya joogoo dhan safaarad aanu la kulmin ma jirto. Safiirka wuxuu la kulmay Ingiriiska, waa u dawarsi tegey. Ingiriisku beri dhowto yimid, lacag baa loo ururiyey. Lacagtan la ururinayo jeebkiisay ku dhacdaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu la tartamo ragga, magaranaysaa, ee Bill Gateska caalamka haysta inuu la tartamo rabaa. Shilin walba u urursanaya. Ingiriisku yimid, waa urursaday. Faransiiskana waxaa la yidhi waraaq buu qortay, wuxuu yihi ha lay ballamiyo safiirka Faransiiska, luuqadu kula hadlaya. Safiirka Ingiriiska waa loo ballamiyey. Yacni caalamkii o dhan wuxuu leeyahay lacag baa loo baahanyay buu leeyahy. Lacag dadka waa dhinteen Soomaaliya, kala badh intaasoo milyan baa coronavirus dilay, abaar baa dishay, gaajaana haysa annaga, wax kalaa nama hayo. Nabad waan helaynaa, laakiin waxaan ku jirnaa the struggle of hunger to remove. Kelmadda remove u isticmaalaa, "We want to remove hunger" buu leeyahy. Ambassador wuu la kulma, wuxuu leeyahy "We want to remove hunger. Somali people are hungry people. We are hungry people. We are very hungry. Please help us, please." War Ilaahay baa la baryaa, iimaanka Alle kaa qaadi, oroo Ilaahay bari oo masaajidada gal, tusbaxan aad beenta u siitana iska dhig. Waa nin kale aniyo sharaftii iyo karaamadii naga qaaday. Nin naga taga, waxba diimayna wax. War qofkana sharaftii iyo karaamadii naga qaaday, dawirsanaya Farmaajo. Sidanu si maaha, dhimanay, halaknaa, waan halaagsanay. Warabulkacba waa la halaagsamay, waa la halaagsamay baan kuri. Jawaan midhan buu sitaa. War Soomaaliya 100 xunuun oo cusub buu sameeyey. Waxa uu yidhi caalamka wuxuu ku rahdaa waxaa la qabaa buu yihi coronavirus. Wuxuu yihi waxayna haya buu yihi, waxa Soomaaliya qayb kala bar waxa haya buu yihi bird flu. War hargab shimbireed mid ku dhacay, alla mooryaansanaayo balaayeysana. Wuxuu yihi bird flu baa haya Soomaalida qayb waxaya baa la yidhi magarasa coronavirus, qayb waxaa la yidhi waa diabetic, waxa weye macaan baa haya, qayb waxaa la yidhi waxaa haya sumbay baa haya, qayb waxaa haya baa la yidhi ruquus, qayb waxaa la yidhi waxaa haya magarasa maxay mesel jadeeco, qayb waxaa haya baa la yidhi dadka ugu badan Soomaaliya waxaa haya buu yidhi markuu khudbadda uu jeedinayay dehydration. Dehydration waa shuban, shuban kugu dhac, shuban kugu dhac. Roblow wuxuu yihi dadka waxa haya buu yihi dehydration, shuban biyood. Dadka Soomaaliya waxay la tabcaan, they are very serious condition, xaalad waxay ku jiraan buu yihi shuban biyoodka ma taqaana. Roble Faransiiska u soo socdaa buu yihi Mawlid. Hadda Roble Faransiisku soo socdaa, wallaahi billahi waa la shiidaya hadduu Faransiiska imaado. Jabuuti buu dawarsaday kolley, Jabuuti Faransiiska ma imanayo Roble. Ballan waxaa nagu ah in lagugu shiido meesha. Shandad maran baad soo qaadanaysaa. War waxaa hala imanan Faransiiska. Ingiriiskii baad war waan ku salaamaya baawo. Ingiriiskaad ka dawarsatay, meel walba inaad dawrsi la tagto waa qalad. Faransiiska hadduu imaado wallahi waa la shiiday.
Faransiisku soo socdaa kulaha. Wuxuu rabaa inuu Soomaalida meesha joogta ee masaakiinta idhaahdo dadkan waddankan jooga mental handicap weeyaan, dagaalkii Soomaaliya kusoo waasheen, xafiisyada haddaydu ku imaadaan, ma garanaysaay, lacag ha siinina kaasha, cunto siiya buu odhanaya, cunto siiya ayuu odhanaya. Soo maad garan? Markaa ninkani hadduu Faransiiska noogu imaado waana bahdilayaa, bahdilaad uma baahnin. Rooble walaalow, de horta Faransiiska ma iman kara imika, Farmaajo xilkii shaqadii baa laga joojiyey. War waxaan wuxuu samayn jiray iminka ma sameeyo. Waxaan ka hadlayo waa intii uu magaranaysaay beriidhowdu Farmaajo odhan jiray, Farmaajoaas ku dhacsanay, kolba uu carari jiray Kenya, Ingiriiska, Masar. Safarku baxay oo dhan 100% dawarsi tuugsi buu ahaa, tuugsi buu ahaa. Dadka Faransiiska jooga waxaan leeyahay, iminka dadka Ingiriiska jooga, Soomaalidii Ingiriiska joogtay oo dhan waxaa loo arkay dad magaranaysaayey dhammaantood magaranaysaayey shuban biyood aabayaashood dileen. Wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha, magaranaysaayey, ra-isul wasaaraha Ingiriiska wuxuu ku yidhi dadkan Soomaalida meeshaan arkaysaan qof walba awowgii iyo ayidii iyo hooyadii ayay gaaja dishay, gaaja ku dushay dhe, gaaja ku dushay dhe. War Soomaaliyey, war Ingiriiska laydka ixtiraami maayo. Faransiiskana wuxuu rabaa inuu idhaahdo awowgoodii shanaad baa TB gaajo ay dishay buu rabaa oo lacag ka sameeyo. Wuxun baan maqli jiray hebel baa YouTube-ka lacag ka sameynaya oo habeen walba walaad deg deg oo heblaaya halkan ku dhashay soo gelinaya. Rooble waa youtuber caadiya weyn, youtuber caadiya weyn ninkan. Ninkan YouTube ha loo furo, bele ku degtay bele. War waad salaamaya, ma sii hadli karo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ninkan waa iimaan hor, may maqlaysaa? Caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa iimaan hor bele ku degtay, waa youtuber soo daahay weeyaan. Waa ninka meeshu tagaba Soomaalida ka dhigay, yacni waxay ahayd rag dadka qaarna Soomaalida sharaftooda kor u qaadaano, waxay iska dhigaan niman dee qabli bay iska dhigaan. Waxay idhahdaan niyow ma garanaysaayey dee dad noocan oo sharaf le oo karaamo leh oo waxqabad leh oo ma garanaysaayey nacal laba bahadeylo saas weeyaan baabulahi. Marka waxa wey waar meeshii waa sharaf dhimate, sharaf dhimate ninkan. Waar meel walba barakacyaal buu ka dhigay, meel walba wuxuu ku leeyay mataqaanaa Soomaaliya oo dhan waxa loo aqoonsan imika Soomaaliya oo dhan waa barakacyaal buu leeyay, kaaban bay ku jiraan Soomaaliya. Waxa weeye waxay ku nool yihiin less than half a dollar, wax dollar ka yar bu. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Soomaalida waddankii joogta waxay ku nool yihiin dollar wax ka yar. Khayraadka Soomaaliya sheegi maayo, Soomaaliya badaheeda sheegi maayo, ila waa nin lacag raba dee, ila doorisi buu rabaa isagu moogti, ila lacag lama siinaya hadduu dhahdo Soomaaliya khayraad bay leedahay, kalluun bay leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayuu caloosha horinaya. Ra-isul wasaaruhu wuu yaabaya, haye Soomaaliya iminka dadkii may wada dhimanayaan? Ha, madaxweynihii coronavirus buu qabaa, aniga halis baan ku jiraa, anigu xafiis macaa ma lihi, xafiis ma lihi, waxaan fadhiistaa meel magaranaysaay gidaar baan fadhiistaa, ammaankaygu wuxuu yahay aniga maalin dhowtaanoo meel socda Al-Shabaab baa i qarxisay. Dee ninkan Ingiriiska haystaa weligii gaajaba maaragba. Haye, wuxuu ka oranayaa maayarkaygii hore ee Yariisow waxaa lagu dhex dilay xafiiskiisa, ammaankii farow ka baxay, dadkii waa lay-anayaan dadkii. Marka waxaa looga sheekeynaya la maayarkii dhamaa baa lagu dhex dilay xafiiskii, waxaa xildhibaanada la laaya. Wuu yaabaya ninka, wuxuu leeyahay bal nin lacag, ninkan lacag badan usoo saara, usoo saara baa usoo saara. Marka waxa weeye he is coming to France. Hadduu Faransiiska imaado waa u dhamaatay Roble. Roble annaga barakacyaal laguma sheegi kartid, dawarsigaasuna halkaasu ku dhamaaday. Ilaahay war nin belay beled degtay waa ka baxaya leefka, intaasa ku joojinaya. Habeen wanaagsan. Waxaan idiin sheegayaa Rooblow, ama dawirso ama shandad maran sidoo dagaal baad bilowday, dagaalkiina waa lagaga adkaaday. Iminka Fahadna weerar halisuu kugu soo wadaa, soo mad garan? Caawa kii kuugu weynaa maxaa qada loo waayey anoo qurundhana ya dacawa waxay tiri markii dee sheekadii qayaashbaash, qayaashbaash libaax baa yidhi qaybi hilbo ya af qashuushile goortuu dhintuu soo qataabsaday waraabihii markii de yidhi Uu si fiican u qaybiye, yihi qaybna annagaa le, qaybna magaranaysaay adigaa leh. Wuxuu yihi maxaa qadan noo waayey? Dacwadu waxay tihi maxaa qadan noo waayey annagoo qurun dhana? Markaa waa ka dilibaax waraabihii ku dhufanaya ee isha kasoo tuuraya. Af qashuushle goortu dhintuu sii qataabsaday, dharbaaxa lagu dhuftay, suu hoor kaga soo qabay, magaranaysa, duuf buu kaga soo qabay. Marka waa ti tiri ish cali ka laalaada ayay bartee, magaranaysaay, dhammaan hilbaha qaado. Waa kii hilbaha ay wada siisay. Marka waxa weeye siyaasaddii waa laga adkaaday, dagaalkiina waa lagu wada, waa la tuurayaa. Nin boorso maran sita dalka iyo dadka ayuu sumcad darre ku yahay. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan hadduu kusii gaadho, sii share garee, like and share and followna ha naga bakhaylin, pageka kusoo xidhnow. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Habeen wanaagsan.